Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo aan filayo in aan kusoo qaadan doono laba qodob oo aan runtii mid ka mid ah yahay mid aad runtii aad ula yaabi doontaan, midka kalena ay su-aal taagan ay tahay oo aan jeclahay in asxaabteyda komanada qaarkood inay igaga soo jawaabaan, waayo tijaabadeeda ayaan maanta sameeyey, laakiinse ilaa hadda comment ma aanan helin. Commonkeeda waxaan filayaa dadka geesiyaasha ah oo Ilaahay kartida u dhaliyay inay halkan igaga soo jawaabi doonaan. Daawadayaal, maalin dhoweed anigoo dukaan shopping u tagay ayaa gabar Soomaaliyeed waxay siisay hal pound. Waan weydiiyey, waxaan dhahay, "Waay aad halka pound i siinaysaa?" Waxay tiri, "Niyaho, maadaama nin dadaal badan aad tahay, nin dadaal badan maadaama aad tahay, maadaama aad 50p habeen dhoweed newskaad aad ku sheegtay, habeen dhoweed haddaad badsan lahayd," ay tiri, "dee jeebkayga," waxay tiri, "lacag fiican baa ku jirta, laakiin 50p aad dadka weydiisay, laakiin hal pound aan kaaga dhigay." Runta halka pound waa hayaa xusuus iyadoo ah, waayo waxay tiri waa in aad kobcisaa barnaamijyadaada. Hal pound ay soo gaartay. Marka aadaan kaaga mahad celinayaa hortay, gabar walaal ah. Runtii meesha lagu siinay, maasha Allah, dad badan baa joogay, markhaatiyaal baaba leeyahay. Marka halka pound la siinay, 1 poundkii ugu horay oo Doora TV la siiyo ayaa runtii aan gacanta idinkugu hayaa. Halkan pound, insha Allah, hadduu Ebraal ka noqdo, waxaan ku diri doonaa sadaqooyinka dadka agoonta aan markasta aan runtii aan siiyo, oo iyadana gabar kale Soomaaliya 30 pound ay soo dirtay. 30-kan pound waxaa iyadana la gaarsiin doonaa, insha Allah, dadka agoonta ah ee iga codsata agoonta gaarsiiya. Laakiinse poundkaasi goonida anaa la isiiyey. Waxaa la yidhi, "Saliim, maadaama dadaal badan tahay, this is 50p ayaad na weydiisatay, laakiinse haatan waxaan kuugu bedelnay, aan kuugu bedelay 1 pound." 1 poundkaas aada cusbaa oo aada qurux badnaa. Dad badan markhaatiyaal meeshay jooga markii poundka la siinay. Aad baan ugu mahad celinaya horti. Taasi waa tan aan kaftanka iyo qosolka idil. Runtii waa ay igu dhacday, maasha Allah, dharbaxsho aad qurux badan ay ahayd, waayo bini aadamka generosity waxaa la yidhaahdo, garashada aad bay u wanaagsan tahay. Markaad aragto qof 50p aad ka codsato hal pound ku sii, waa wax weyn. De anigu wax weyn bay ila tahay 1 pound. 1 pound isna easy, waa 1 pound. Soo magac buu culus, wuu culus yahay. Aad bay umahadsan tahay inanta Soomaaliyeed. Telefishinka insha Allah boosku haatan taagan yahay oo kasii kici doona. Asxaabii, inta badan qofka bini'aadamka, qaybta ugu dambeysa rabo inaan kusoo gabagabeeyo, qofka bini'aadamka wax waliba oo aan maqalno, markaad maqasho diyaarad baa la sameeyey, nin unbaa sameeyey. Markaad maqasho shaygaani cusub ama nal baa la sameeyey, nin unbaan muhadas ahaayo fikiray. Markaad maqasho shay baa la sameeyey, koley qof unbay maskaxdiisa ay kasoo burqatay oo aada u qurux badan. Markii arrintaas ay kugu soo dhacdo, aad istiraahdo, "War maanta sida bicycleka loo sameeyo ayaan garan karaa," waxaad la imaanaysaa dadkii ummadda aad la nooleed. Waxaad leedahay, "Maskaxdeeda waxaa ku soo dhacday in aan samayn karo bicycle ama bushkaleti." Qofkaas waa muhandas, Carabta muhandas ayay dhahaan. Qofkaasi wuxuu helayaa dad kaalmeeya, garab ku siiya wanaagga iyo sharafta uu markaasi uu bulshada uu kusoo kordhiyey. Habeenkan caawa marka waxaan doonayaa, war qof waliba maskaxdaas buu lahaaye, maadaama aan nahay 15 milyan oo qofood oo Soomaali ah, waa dadka af Soomaaliga ku hadlo, waa markii ugu dambeysay oo la soo tiri, waa un waxaan ka hadlayaa dee qaybtii hore ee Somalia Democratic Republic la dhahayo, haatan runtii la kala qaybiyey, ayaa caalamka weli waxay yidhahdaan 15 milyan oo qofood ayaa ku nool. Haddaan iyadoo markaas laga reebaya dhulkan NFD da la yiraahdo, dhulkan kaleo Soomaali Galbeed la yiraahdo ama Kelinka Shanaad haatan loogu magac daray, marka laga reebay intan kale, dadka ku nool caalamku waxay ku qiyaasaan ilaa xiliyadii dagaalada 15 milyan oo qofood. 15-kaasi milyan oo qofood dee nin baa kasoo dhex baxay. Ninkaas hadduu geysa ah haddii kaleba, habeenkan caawa idinkaa idin taalla. Ninkaas wuxuu yidhi, dee Soomaalidu ma sinna, Soomaalidu waa 4.5. Waxaan rabaa marka, waa ninkee, waa kuma muhandaskii ereygaasi ku hadlay, geesinimada la soo baxuu yidhi, "War aniga geesi baan ahay, dee Soomaalida ma sinee, dee haddaan xilka aan qaybsanayno waa in aan qayb aan ka dhigna half, qaybta kalena aan saraysiinaa"? Su-aashu waxay tahay markaa, labada qofood siday ku kala korayn karaan? Tan koowaad, sida anigu ila tahay, Dadka haatan la leeyahay waa la haybsoocaa Soomaalida. Inan yar oo madow ayaan Facebookayga soo saaray. Waxaan ku iri, aan soo weydiiyey dadka Soomaaliya, waxaan idin weydiinaya, inantaani maxay hablaha kale ay ka duwan tahay? Aad bay u madoobeed, color aad u qurux badan way leedahay. Qofka ishkus la siraac Facebook ba arkay. Hal qofoo su-aashaasi 4.5 ka soo jawaabo geesi noqda waa la waayey. Waayo, qofka markuu isaga naftigiisa xumaanta dhinacuu ka leeyahay, dee ma hadli karo. Waxaa leeyahay qofku is leeyahay, dee nimcadan dhinacaada baa ka jir aad ka dhuuqaysaaye, dee iskaga aamus, 4.5 waaba xalaale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adduunka ummadaha caalamka uu uumay ma uusan kala qaybin, laakiin isagaa creator ahaa oo suu rabay ayuu ka soo dhigay. Dad wuxuu ka dhigay madow aad u madow, dad wuxuu ka dhigay dad aad u cad, dad wuxuu ka dhigay dad colorkooda oo dadka kale uu ka duwan yahay. Inta aan ka hadlayo arrin diin ma aha, waa arrin qof waliba oo caalamka ku nool u arkayo. Intaasi qofood Ilaahay sababtu u sameeyey isaga ayay jirtay, sababtuu colorkan u bedelay, sababtuu mid u qurxiyey, sababtuu mid foolxum u noqday. Waxyaabahaasoo dhan waxay ay ka mid tahay Ilaahay awooddiisa uuna tusayo inuu wax kasta samayn karo. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ulajeedo kale kama uusan wadanin, waa uuna eegayey. Waxaa soo baxay markaa qof qofka kale oo madowga ku caynaya colorku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo aadka u quruxda badan, subxaana Allah. Ama lagu cayo wuu timi adagya, ama creatorkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi u dhaliyey ayaa lagu aflagaadeynaya. Mala socotaa markaa yowmal yaquumu xisaab Ilaahay inuu ku weydiin doono creatorkiisa waxa aad ka sheegtay iyo meesha aad markaasi aad ku gaban lahayd? Labada qayb ee Soomaalida u kala qaybiyeen ayaan rabaa inaan idin kala dibciyo oo keliya. Tan koowaad waxaa weeye tan creatorka ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo maanta ubadkaad adiga dhasha hadda hoyga kuu jooga, wiilkaaga, gabadhaada aysan isku nooc ahayn. Mid baa qurux badan oo laleeyahay aabbihii bay raacday, mid baa yaro madoow oo aan qurux badanin hooyadii raacday. Waxaasoo dhan you not do, adiga ma samayn kartid. Lowla adiga lagu dhihi lahaa, war aab iyo hooyo, cunug noocaad dhali lahayd, waxaa umaleyna caawa oo dhan inaad picture intaad qaadataan, maantao dhan intaad color qaadataanaad waxaad sawir lahayd cunug ugu dhaha quruxda badan caalamka inaad samaysato, aad dhahda anigu cunug ii dhalan doono calooshan ku jiro waa inuu noocaas u ahaadaa. Laakiinse you can do it, ma samayn kartid. Yaa samayn kara marka? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad og tahay waad og tahay, haddaadan ogeyn hal shay ayaan rabaa inaan idinku darsado. Soomaali 15-ka milyan meel kasta aad ku joogteen, haddaad Ilaahay creatorkiisa aad qof aad ku takoorto ama aad ku dhibaatayso, maalin laga awood badan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisa oo keliya ay socon doonto inay kuu dambayso, laguna weydin doono. Sababtaasuna waxaa weeye aan su-aashan idin weydiiyo, aan idin leeyahay, waa kuma maskaxdii ama ninkii ay ka timid in Soomaalidu ay kala sareeyaan? Subxaan Allah, wallahi xisaab ayaa jirto maalinta lays xisaabin doono. Look, marka arrimaha noocan aad ka hadlaysa, no one can comment, waayo qof waliba uu ogyahay dembigu ku jiro. Yes, qof kasta maskaxdiisa hadda waxaa ka dhex guuxaya intaan idinla hadlaya in dulmi lagu jiro, aad dulmigaasna aad taageersan tahay, oo aabbahaad ku taageersan tahay, aad xildhibaankaada ku taageersan tahay, siyaasiga aad ku taageersan tahay, ugaaskaaga iyo malaaqaada aad ku taageersan tahay. Waayo gooskaaga gadaal buu ka qoslaya, waayo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn ayaad ku taageertay ummadaada. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad ra-iisul wasaare tahay, waa lagu weydiin doonaa tomorrow. Poundka, labada pound, dollarka akoon ku shubinaysid, qasrigaa dhisan doontid, is nothing to do. Waa maalin ay ku sugayso camalka aad adduunka ku samaysay. Taas waxaan kaga baxaya creator of Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax uu u uumay. Tan.
Labaad ay Soomaalidu ku canbaxeen waxaa weeye dad badan oo aad iyo aad loo oo lagu haysto oo keliya farsamadooda iyo shaqooyinka ay qabtaan, talent. UK waxaa lagu leeyahay, ama Yurub ama Maraykanka, ninka markuu shay soo saaro dad milyaneeraaba ku sugaya. Waxay leeyihiin nin talent baa soo baxa, sida gawaarida loo sameeyo oo idinka magac qurux badan u baxsateen oo aad u foolxuno. Subxaan Allah, waa tumaal, waa sida, waa sida. War gaariguu soo saaray, gaariga aad maalin kasta MOT-ga samaynaysid, haddaad MOT-ga aad ku dhacdo, war ninka tumaya waa ninkaad caynayso. Subxaan Allah, rabbulkacba, ninkaad caynayso waa ninka gaarigaada MOT-ga hadduu ku dhaco aadan jidka aadan mari karin. Adiga iyo boolista ma kala hari kartiine, gaarigaas waa lagaa dhigaya, qashinkaana lagaaga daraya. Ninkaas magac baad u samaysateen oo Ilaah subxaana wa tacaala idiin weydin doona. Kii haragga samaynaya oo kabaha quruxda badan oo habeenkaas markaad arooska aadayso ama marka aan arooska aadayno, raggeena kabakooyaha quruxda badan intaan gashano, luujitada intaan marino, aan dhahno, "Maasha Allah, ninkii Saarim Dhowr mar kale arka maanta wuxuu gashanaa kabaha aadka u quruxda badan." Saaxiib, ninka ku soo dhididay oo farsamo yaqaanka ah u ducee. Waxaa dhahdaa, dee qoduxdii iyo barafkii iyo rafaadkii igu dhici lahaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ninkan igu irsaaqay oo ii sameeyey. Laakiin inaad la kor tagto ereyada ugu foosha xun oo qof bini aadan aan lagu haybdooxi karin ama lagu dhaawici karin, walaal, waa ceeb, xishooda. Waxaa intaan iga keenay anigoo la sheekaysanaya wiil saaxiibkii ah oo reer Xamara oo idinkoo dhan idinka qurxan, reality hadaa idin sheego, idinka tima jilcan, well streak iyo wax timaha lagu jilciyo waxaasaad raadisiin, aad u tima jilcan, quruxlow ah, ayaa wax intaan kaftanno wuxuu yiri, "Warniyahu, maxaana lagu hibseexay?" Waan qoslay. Waxaan dhahay laba shay. Mid, Ilaahay siduu adigu kuu shakligu Ilaahay kuu soo sameeyey oo maasha Allah quruxda badan. Ilaahay markuu bini aadamka uu uumayo wuxuu ku soo u sameeya one of the best creator, shay la sameeyo quruxdiisa. Ilaahay hadduu ishaan inta kugu samayn lahaa ama afkan inta uu ka dhigi lahaa, indhahaas hoos mari lahaa oo yaa ku arki lahaa, waa lagaa kala carari lahaa. Ilaahay ma uusan samayn. Ilaahay wuuna soo qurxiyey laba indho, waxaana loo soo timo garaa laguu sameeyey haddaan rag tahay in lagugu qurxiyo, bishimaa laguu sameeyey, ilkaa laga raacayay. Maalin kastoo aragta braces adduunyada socda, ilkaha dhaadheera laga cararaya. Dee Ilaahay wuu soo qurxiyey. Mid waxaan dhahay creatorka lagugu dhagan yahay. Ilaahay suu kuu soo nimceeyey, kuu soo qurxiyey ayaa mid lagugu dhagan yahay. Taas waxaan dhahay waa su'aal jawaabteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee u taalo maalin un. Midna waxaa lagugu haystaa doonta aad intaa wadato, kalluunka aad soo dabato, intaad jajarto aad ka iibiso. Ninka aad ka iibiso maanta markuu qadada fishka iyo ansalaatada iyo muuska markuu isdhex xilligaas uu fadhiyo, dee ma dareemaya ninka uu ka soo gato xabadda fishka halka doolar uu ka soo bixiyey inuu 3 o'clock habeennimo uu badda uu galay uu kaluun soo dabtay. Ma eegayo. Waxa uu eegaya oo keliya ninkan inuu yahay nin kalluumaysato ah. Ereygaasuu kugu bahdilaya. Berit haddaadan badda gelinna waxa uu leeyahay suuqi malay ma yaalo. Subxaan Allah, intaasoo inta kaliya lagugu bahdilaya. Laakiin mid baan kuu sheegay, nin rag noqo ee hortaada eeg, go ahead your life. Kan creatorka kugu bahdila yowmal yaquumu xisaab, Ilaah baa la xisaabtamaya. Ninka farsamadaada cilmigaaga kugu bahdilana dee asag ugaba kaaliita, waa ninaan wax samaysan karin, maba awoodo. Dee kabta hadday ka go'do kabala'aanay jidadka mari jirin. We know and we know each other. Marka Soomaaliya, runta ninka ragga waxaa la yiri waa ay ka oysisaa, laakiinse ma disho. Dee ragga Soomaaliyeed waxaan socda, haweenka waa bululiyeen, waa ay sii shideen. Marka dab kasta oo dhaca markay ragga ay sameeyeen, haweenka baa sii shiday. Dee ninka naagtiisa hadday ninka ay ku aragtay inuu qaldan yahay, war nin yaho, War waxaan 4.5-ka aad baarlamaanka la fadhiso, shilinkaad ka soo qaado, yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. Hadday ku tiraahdo aynu ninkaas inuu edab yeelanay, laakiin iyada dahabkeeda u daray, cilaankeeda iyo meeshay ku wartay Land Cruiser meela ka timaata aan la garanaynin. Markaa dulmigan isku taageerno waxa uu bilaabay luug caalamka inta colaado ka dhacda way uusan Soomaaliya u degin. Adduunku waa la isdagaala. Waddankan Talyaanigu hadda saa u quruxda badan koronta aana 40 years civil war ka jira iyo qabiilada islayn jirin, layskuma lay jirin, mise tumaal ama waa yaxar ama waa jareer ama layskuma dagaali jirin. Awood in la yiraahdo waddanka anaga u talina waddanka ayaa la isku dagaali jiray. 40 sano kadib dowlad dhaxa ayaa waxaa sameeyey nin la dhihi jiray Garibaldi. Qofka taariikhda akhriya, taarikh maba akhrinay, ayaa oo koonfurta ka soo jeeda ayaa waddanka dhan xoreeyey oo wuxuu ka dhigay Talyaani Republic. Forget, waa caddaan, waxaa leeyahay dadkan waa ay naga miskax fiican yihiin. Ruwanda waxaa ka dhacday tan ugu darneed caalamka. Tutsi iyo Hutu qolooyinkaas waa isbaabi'iyeen, 1 million people iska dileen. Haatan waddanka qaaradda Africa ugu kaliinsan, ugu dhismaa qurxan wey. Wixii halka milyan waa ay iloobeen. Su-aasha waxay tahay, waa ay Soomaali u degi weyse? Waxaysan u degaynin dulmiga ay baarlamaanka iyo madaxda Soomaalida ay ku heshiiyeen, dadkan ay ku taageersan yihiin. Intay 4.5 uu jiro dee lama qaboobay, waayo dulmi samada ka socdo ayaa jira. Intuu dulmigaas socdana dee la qaboobi maayo, because waxaad jibisay Ilaahaygii ku uumay, wuxuu sameeyey ayaad badiidanta adiga. Yaan isku khoslin. Don't love each other for nothing. This is the reality. Waa midaan taagannahay, waa mid na daba taaganaan doonta. Ninkii sameeyeyna horta Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa cafiye. Wax fiican Soomaaliya kagama uusan tagin. Waa hadduu dhintay, hadduu nool yahayna dee dembi dhaaf baa u furan, dembi dhaaf ayaa u furanoo Ilaahay ha weydiisto. Sharcigan xun oo maanta la isticmaalayo, Soomaaliya lagu isticmaalayo, oo waddanka uula degi la-ayahay, oo waddanka dhiigun u da'ayo, oo waddanka uu qaboobila'san yahay, dee waalidka aflagaadada markaad suuqyada marto ummadda la bahadilaya sida lagula caytamay aad aragtay, ishaad aragteen. Hadday xijaaban tahay way caytamaysaa, hadduu wadaad yahay wuu caytamaya. Suuqyada mara ee Soomaaliya ku dhex yaala, afkeena caytan baa saas ugu da'aysa. Okay, aabbihii meeshuu ka caytamo, ee habartii caytanto, ee tii xijaabneed caytanto, tii qaawneed caytanto, tii kale ay caytanto, kii kale u caytamo, carruurtan dhalnana ay caytamaan, oo kulli waxaad maqlaysaa dad nebiga caynaya, waxaad arkaysaa dad qof caynaya, waxaad qof waayeel caynaya, waxaad arkaysaa qof isir qofku caynaya, qof Ilaahay creatorkiisa qofku caynaya. Marka labadan shay yaa la isku khaldin. Midka creatorka khatartiisa ay leedahay tu Ilaahay qofka uu ku uumiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. De carruurtaada kala qurxi haddaad qurxaysan karta. Ilmahaada maxaa mid gaabiyey, muxuu mid u dheer yahay, muxuu mid u yaryar yahay? Why? Haddaad jeceshaaba in wax aad bedeli karto, awood u leedahay Ilaahay creatorkiisa wax ka bedeli karto, inta caloosha cunuga uu ku jiro kaad rabtid dooraha ku dhashay, you can do it? Never. Marka awoodda Rabbi uu wax creator uu ku sameeyey qof yahow ama qof yahay waa inaad ogaataa. Waxaan intaa idinku sheegaya, yowm alqiyaama qof kasta waa la weydiinaya. Everyone, the person you listen to me now and the person oo jidka ku caytamaya, haddaad dulmiga taageersaneed, haddii kale Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku weydiinaya. Waxaan la aamusannahay, aabihii baa wax dilay, waa taageersana, adeerkay baa xun, adeerkay baa baarlamaan ku jiro sharcigan saxiixay, xildhibaanka anaga aan doorana ayaa sharcigan saxiixay. Ulajeedadu wax kale ma aha, aniga wax aniga dan oo keliya ayaa socona, xitaa hadduu Ilaahay uusan raalli ka ahayn. I am signing. That is why baarlamaanka Soomaaliya inay saxiixaan sharci aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka ahayn. Dowlad goboleedyada qaarkood, I tell you now, waa ay kasoo horjeedaan. Dowlad goboleedyada qaarkood, ma rab inaan magacooda sheego, laakiin waxaan idin sheegayaa dowlad goboleedyada qaarkood dadkooda meelaha jooga waa ay kasoo horjeedaan 4.5. Waxay koonfurta u gubanayso wax kale maha.
Asxaabay, waa 6dii bish sideedaad 2023-ka, 19-ka bisha Muxaram 1445. Asxaabay, waxaan kusoo gabagabeynaya dee ninkaasana loo soo raadiyay, ninkaasi 4.5-ka ummadda afka u geliyey oo ummadda ilaa hadda isku dilayaan, oo awood qaybsiga lagu qaybsanayo, oo dulmigii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raali ku ahayn lagu wada faraxsan yahayo. War qofkaasi magaciisa hala iisoo qoro, aan idinla wadaagno, de ummadda ha ogaadaan ninkan sunta Soomaalida anyaxa kaga dhex tagay Soomaalida. Dee aakhiro dee anigan ummaddan ha caafiyaan hadduu dhintay, hadduu nool yahana la warniyaho cafis ummadda ka doono. Dee ninkaasi magaciisa hala iisoo. Ninkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay xilligii Carta 4.5 Soomaalida loo qaybiyo, qaarna xuquuqdooda waa full, qaarna xuquuqna ma laha. Ninkaas hana loo soo raaday insha Allah. Gees ha layska dhigo. Dee inantii og kolley gabdhaha qaarkood laga yaabo inuu aabahooda u yahay ama inuu adeerka yahay ama inuu walaalka yahay. Fadlan, if you know, let us aan idinla wadaagno, caalamkan aan la wadaagno ninkan taariikhda cusub Soomaalida u sameeyey. Haddii eberhalka noqdo arrimahan sidaan oo kale waan yara taataaban doonaa. Halkii baan la isiiyana insha Allah sadaqada ayaan ku dari doonaa. Aad iyo aad ugu mahadcelina qofkii baankaas runtii isiiyey insha Allah. Dad ayaa waxaa jira marka qaarkood sadaqooyin soo dirsada, xitaa aanan ku xirnayn xilliga Ramadaanka oo aan dadka afur siino ama aan ciid siino, waayo dad badan agoon ayaa jira. Iska soo xasuusa dad badan ahlu kheyr ah oo aabooyin iyo hooyooyin ayaa waxaa jira inta badan ila soo socodsiiya ay dhahaan. Marka wax waliba waxaan jeclaa inay oo Dora TV soo inay transparent ahaato. £30 ayaa hooyo Soomaaliyeed soo sadaqaysata insha Allah. Sida aad markaas lagugu soo dir ayaan u gudbinay hadduu eerabarhaale ka noqdo. Sida aad ugu barateen dadka agoonta waa iyo dadka tabaaleysan ee dhulka jooga mar waliba waan saacidnaa. Ilaahi subxaana watacaala iyagana culayska ka qaado. Ilah waxaan ka baryaynaa inta Soomaaliya oo baahan inuu baahida ka qaado. Ilah waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu xanuun ka qaado, inta dhimata Ilaah u naxariisto, inuu Ilaah waalidkeen u naxariisto. Mar waliba inaad waalidka u ducaysaan, waalidka hadaad u ducaysaan caruurtiina baa idin ducaynaysa inuu owlaad saalix u naga dhigo. Owlaadda saalix waa kan sadaqada dhiibta, waa kan kheyrka wanaaga jecel, waa kan waalidka markuu dhinto soo xasuusta. Yaana noqonin Soomaalida inta badan qorbajooga oo markuu aabba dhinto ama hooyo dhimato, xitaa qabuuraha markaad tagto maalinta Jimcada oo marar qaarkood asxaabta aan soo siyaarano, arki maysid qof Soomaali oo qabuuraha taagan, laakiinse waxaad arkaysaa dad badan oo Eeshiyaan oo qabuuraha aabahooda aanan ku iloobin, hooyadood aan ku iloobin, walaalkooda, asxaabtooda aan ku iloobin. Midda keliya oona loogu wanaagsan yahay waa meelaha haddaad qabuuraha tagto arki maysid inta badan hal iyo qof oo iska ahlu kheyr aho hooyadiisa ama aabihiisa qalbiga ku haya. Ragga baan ka hadlayaay, inta badan qabuuraha inay tagaan eed u wanaagsan tahay. Arki maysid qabuuraha maalintii qofka la soo aasay ayaa ugu dambeeyay. Waxaa laga yaaba aabihii inuu dhul igaga dhintay, inuu beere igaga dhintay, inuu maalkan igaga dhintay, laakiin maalintii aan soo aasay ayaa godka aan ku iloobay. Taasi waa laga wanaagsan yahay. Haddii aad dhulki joogto, aabbaha qabrigiisa, hooyada qabrigeeda, reerkaaga iyo dadka asxaabtaada soo booqo. Haddaad Yurub joogto, dee waaba ay kasii fududahay. Haddaad nin ragtahay, dee intaad gaarigaaga qaadato qabuuraha ku yaal qaaradan Yurub aad iyo aaday dadka ugu qurxiyaan. Nambarkaad weydiisanaysaa ninka saaxiibka ee COVIDka xilligii geeriyooday, kuwii kale kulli u tag, soo duceey. Yoomal ayaamna adiga meeshaas ayaa kuu dambaysa. Haddaa haatan siyaaratid, markaad dhimato kadibna waa lagu soo siyaaranaya. Haddii laakiinse aad fududaysato, dee markii aad dhimato adigana la soco godkaasi sidaasaad ugu jiraysa. Awlaada saalaxa faa'iidadooda waxaa weeye markaad haatan aad wax sadaqaysato ee caruurtaada ay ku arkaan, iyagana birita ayay sadaqaysanayaan. Last 4 years Ilaahi subxaana wa tacaala jarhada ka siiyey intaas qofood oo agoon ah iyo ahlu kheyr ah oo aan sadaqada aan siinaynay, oo dadka qaarkood aan ku bartay uun keliya sadaqadaas ay dhiibanayeen. Wallahi alcadiim, ba idin sheegaye, last 4 years waxaad moodaa inta Soomaali ahlu kheyrka oo sadaqadaas aan wada dhiibanays, 1 baan, 2 baan, 5 baan, ma nihi dad markaasi dadka weydiinaya thousands, no, saddex saddex baanaan isku dareynay Ramadaanka. Wallahi alcadiim, aan dadku afur siinayna £3. Waa aragta markaad tagta KFC ama meelahan sida £8, £5, £7 la iska qaaday. Laakiin hadda waxaa jira baysiya Dahabshiil hadda way bilaabeen, qof maskiina £3 oo tuuraysaa flick baysi, uma baahna inaad tagto xawilaad xitaa. Heerkas noocaasaan isticmaalnaa. Marka dad aanan na garanaynin 5 baan, 3 baan, 4 baan, 10 baan, dee qof weli aaba shilinba soo gelin. Hadduu subxi ku soo kaco qofkiioo $10 ugu jirta, dee wuu kuu ducaynaya.
Waa systemkan isticmaalna. Marka liis dheer haysana, waa fill garaynaa nasiib. Marka caruurtaadan ha kugu bartaa inaad wax sadaqaysato. Dee tomorrow haddaad dhimato, dakaad intaad ka tagtay xitaa lagama yaabo sometimes wax lagu soo sadaqeeya. Intaad nooshahay wax sadaqaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku furto. Runtii waxaan arrintan usoo qaatay gabar walaasha oo sitimaankii hore aan ku aasnay Garden of Peace, Luul Shiicali. Gabadhaasi magac ahaanteedaan garanayo wallahi, xitaa xaajigeeda si gooni iska siina, laakiin qof walaalo markasta lacagun soo dirta oo tiraada halii sadaqay, halii sadaqay, halii sadaqay. Geerida markaa maqlay runtii aad baan u naxay. Subxaan Allah, subxaan Allah, geerida waa xaq, laakiinse waxaan ku wada jirnay dadkii aan ku walaalownay in aan agoonta wax u sadaqeyno iyo fuqaraada. Markaan tacsiyada tago uu yiri xaajiyadeeda eed qofta lacagta soo diraysa, aniga waan ku ogaa Saalim marka kasta lacagta. Runtii qalbigan ka ooya, waayo alxamdulillah, hal shay waa ku farxay in ay ahayd qof ahlu sadaqa oo aniga aan ogaa mar walba iga soo gaaraya dhaqaale dadka un diray, rasiidku diray. Marka dambe dhowr rasiid aan diray oo gabadha aysan soo jawaabin ayaa shaki i galay. Xitaa dhowr cod aan diray ayaa jira inta isbitaalka ku jirtay oo codkaas la dhegeysan xaajigeeda. Markaa wuxuu yiri waa xilliga ugu darnayd, aad u xanuunsanayd, ilaa khabrigeeda waa saa uga dhigo. Marka walaalka kan ugu quruxda badan, walaalkan ugu quruxda badan waa kan khayrka iyo wanaagga aad ku walaalowdaan, maa kan calooshooyada. Inta qofoodoo khayr aan ku walaalownay oo wallaahi alcadiim aan haatan garanayo, aan ogahay hadday dhintaan inaan wax u sadaqayn doono, haddaan dhintana ay ii sadaqan doonaan, ayaa tirada ka badan, wallahi ka wanaagsan walaala. Ilahina waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala albaabyada jannada waxaa ka mid ah baabu sadaqa. Qofkii sadaqadaas, dadkii ahlu khayrka sadaqadaas ila dhiibtay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkaas uu naga wada geliyo. Yaa rab, Ilaah isaga wax aqbala. Best friend waxa u kasaya qofkii aan ku midownay wejiga Rabbi oo weli aan ka qayb qaadanay mid ka mid ah toddoba shay aan dhowr mar idin sheegay: sabca yudillahum ilaa dilla yowmi alqiyaama. Dad ku heshiiyey walaaltinimada iyo diinta. Walaal waxaa ku ah ninka khayrka iyo wanaagga kula imaanaya. Walaal waxaa ku ah kan cabsida Rabbi markasta kusoo xasuusanaya. Walaal waxaa ku ah kan maanta muxaadara markay jirto intuu isaa wuxuu dhaho: "Saalim Dhowr, muxaadara ba halkan ka jirta." Kaas baan walaal u kasaya. Kan idhahaya war jidka aan ku socota jid qurux badan ma waa jidkii naarta lagu gelaya, Saalim Dhowre. That is the best, that is the qofkan dadka ugu jecla waa kaa. Ninka isoo dha war berita waa maalinta la soomaya, ninka yidhahda war Saalim intaa kumi lagu darsanayo, Saalim ha lagu darsado, hal baanba Ilaah ka dhigay yowmal yaquumu xisaab. Waxaa dhici karta baankaas inaad ku fakato. Marka Ilaah ka baqno, asxaabay, salaada ha lagu dadaalo. Wallahi alcadiim, salaada ha lagu dadaalo, yaa la fududaysana. Caalamka internetana baabi'iyey. Waxaa laga yaabaa in taleefonkaaga intuu aadaanka kuu soo dhaco oo isdhahda warhaye dee clipkan iska haysay yara dhamayso. Salaada sidaasa ma gasho. Salaada dukada, timekeeda ku dukada. Xitaa haddaad shaqayso, kambanigaada u sheeg, ha lagugu naco. Kambaniyada qaarkood oo sheegaysa waxaa leedahay salaada jimcada aniga maalinta ma shaqeeyo. 18 years aniga maalin jimca ma shaqeynayn. Sabdi ugu shaqaysta, Axad ugu shaqaysta. Laakiinse inay salaadul jumca i dhaafto way ogyihiin dadka o dhan. Waa u sheegi jir, waxaan dhihi jiray: "Please, Friday, sabdi ugu shaqaysta, I'm ready, Axad ugu shaqaysta, laakiinse yowm aljumca ayaa laga taabana." Iyo 10-ka maalmood ugu dambeysa shahr Ramadaan. Haddaad holiday samaysanaysa timetable, 10-ka ugu dambeysa shahru Ramadaan waxaa waa tahajudkaada iyo kheyrkaaga ku dadaal. Salaadaada jimcadana xoogga saar. Salaadaha kale waaba kama hadlayo, jumcadana ku darso, waa maalin aad khayr badan. Marka waxaan idin leeyahay salaada, waayo caruurteena salaada ma oogayaan madooyinkii dambe. Runtaan isku sheegno, caruurta guryaha noo joogaan salaadii ma oogaan. Fadlan caruurta hadday yaryar yihiin xitaa salaada waa inaad sii bartaa. Agtaada ku duko. Inanta yar markay yartaa agtaada soo fadhiisi, wiilka hadduu yahay agtaada soo istaago, salaada la dukada caruurta, uu la qabsanaya cashir. Laakiin cunuga mar hadduu weynaado 15, 10 intaas uu gaaro, hooyada aysan dukanayn, aabbaha uusan dukanaynin, de carruurtaas maxay kuu dukadaan? Maxay u dukadaan? Xitaa sababta u dukanaya ma garanaya. Bara arkaanta Islaamka, bara carruurta. Carruurta yaa la fududaysana. War meelaha aan ka gubanayn haddaan qurbaha joogno, waxa ugu horeeya ee ummadda Eeshiyaanka noogu fiican yihiin maalmaha Jimcada, maalmaha kale masaajidaha ayaa carruurtooda ku aragnaa, masaajidahan ku aragnaa, laakiinse carruurteena masaajidaha kuma aragno. Odayaasha bashaa jooga. Ilaah noo naxariista. Runtii adduunka waxaa ugu xun anagana dhib aan ku noolaano, kuwan ka tagnana inay dhib naga dambeeyaan ayaa ugu foolxun. Adiga waxaa weye tahriibaa soo gasho, waa soo rafaatay, dhibaad soo martay, ilmahaaga dhul nabaday joogaan, waad shaqaysataa, caafimaad free ba haysataa, waxbarasho free ba haysataa. Ubadkii diinta un bar, bar diinta, salaada bar, sadaqada bar, soonka bar, cimro geey meeshaa Turkiya adduunku la cararaysa. It's painful. It's painful. Waayo xanuunka adiga kugu dhacay aniga nagu dhacay. Maanta wiilkaaga haddaan jidka ku arko isagoo dhibaataysa ismaysa, marka inantaada jid ku arko iyadoo dhibaataysa, my daughter, gabar Soomaali ama wiil Soomaali jidadka markay taagan yihiin oo arkay dhibaataysan, I feel pain. Waayo anaa lagu itixaami karaa kuwa aniga dhalay. Marka fadlan yaa la fududaysana. Haddaad aragtay gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan jid taagan, u istaag. Haddaad hooyo tahay, haddaad aabbo tahay, u nasteexeey. Rabbi subxaana wa tacaala waa naxariis badanya, qalbigeedu isbedeli karaa. Haddaad aragtay wiilal saasoo kale iyaga dhibaataysan ama jidadka wax ku cabay ama dhibaataysan, friendly kula hadal, Ilaah subxaana wa tacaala qalbigooda wuu soo bedeli karaa. Taas keli horta qalbigeeda adiga wax ma bedeli kartid, Ilaah baa wax bedela. Taas waa tan aan inta badan dadka Soomaaliyeed UK don't ignore caruurta jidadka taagan oo naxariista, waayo kaagaa birta noqon kara. Cunug baa lagaa xiray, ha loo ducayna, waxaa dhici karta in xabsiga laga soo daayo. Haddaad aad wiilkayga jaamacada u dhigtaa, been aad sheegto, beenta nafteeda inay xaaraan hooyo kugu ta aab kugu ta, waa inaad ogaata. Waxaan arrimahan oo idil aan ugala hadlay waa waxyaabaha runtii aadku xanuunka badan qurbaha aan ku aragnay. Ilaahay caruurteena noo xafido, Ilaahay salaadaha u fududeey, Ilaahay ha ka dhiga owlaad wax naga maqasho afkooda naxariis badan. Ilaah waxaan ka baryaynaa in caruurteena owlaad saalax nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waalidkana u naxariisto. Ilaahay waxaa hooyooyinka nagu soo rafaaday runtii ajirka weyn ay leeyihiin ama ay leedahay qofka hooyada marka uu naxariisto qofka kulib uu garanaya la fududaysana. Haddii hooyo dhulkii kaa soo wacda wax xitaa haadisanin, afka macaan kula hadal. Maalinta waxaad heshad oo dir. Hooyo is very important. Hooyo dusheeda waxaa lanoo dad badan ayaa ku hornool. Qofka hooyo u noosha ama aabbo nool ha dareemi kara macaanka hooyada. Aabbaha iska badaa, dhib irfaada kugu soo koray. Qofka naxariista badan waxaa lagu gartaa waalidka u naxariistaa. Hooyo dhulka hooyo kugu dhasho rafaad iyo adduun, xitaa markii la umilinayo sakiin lagu umiliyey ayaa ku dhashay. Hadday god ku jirto u duceey oo sadaqay, hal baan Ilaah ka dhigay. Ha iloobin waalidka, qabriga ha ku iloobin. Aad u xanuun badan tahay reality. Qofkaan hooyo lahayn ayaa dareemi kara. Qofka hooyo lahayn ayaa dareemi kara hooyada iyo wanaageeda. Qofka aaba lahayn ayaa dareemi kara aabahay xanuunkiisa. Ilaa caasi nagama dhiga. Caasiga adduunkan waa lagu itixaama, aqalna waa la itixaamaya. Caasiga adduunka ma qaboobay, shilin kuma dhigmay, shaqadaad gasho waad kasoo cararaysaa, dadkaa la shaqayso ku nacaya, wallahi aadaa lagu nacaya. Wax kale maa af adeega waalidku markaa kula hadlaan u naxariis, hooyo iska badaa. Ilaa qabriga.
Asalaamu.